Shirkadda soo saarta agabka wax lagu nadiifiyo ee guryaha ee Ilays ayaa ka mid ahay shirkadihii maanta ka qayb qaatay carwada wax soo saarka warshadaha oo Hargeysa lagu qabtay. Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha dhowrista tayada Somaliland ayaa si wada jir ah u soo kormeeray goobta ay shirkadda Ilays ka degan tahay bandhigga carwo ganacsiyeedka wax soo saarka warshadaha dalka. Waxaanay mas-uuliyiintani mid mid u dul istaageen agabyada wax lagu nadiifiyo ee ay shirkadda Ilays soo saarto. Madaxda shirkadda Ilays ayaa wasiirka iyo madaxda kale ee dowladda ka socotay uga warbixiyey shirkadda iyo wax soo saarka ay soo saaraan ee guryaha lagu nadiifiyo, kuwaas oo qiimo ahaan iyo tay ahaanba raali geliyey macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda oo la hadlay Sahan.
Inaa dhammaan nagu soo booqataan dhammaantiin wasiirayaal halkan buqcadda aanu ku leenahay aan kaga qayb qaadanayno carwooyinka carwada wax soo saarka dalka. Sida xubnihii iga horreeyay ay sheegeen, maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa agabka wax lagu nadaafidiyo oo kala duwan, qaybo kala duwan leh, sida jaafeerkii, waxa weye hand sanitizerkii, hand washkii. Waxa weeyaan warshaddu, saa ogtihiin, waxaa ku taallaa Burco. Dhammaan waxaanu awoodnaa oo aanu kafeyn karnaa baahida dalka. Also waxaanu nahay warshadda qura ee markaa si sharci ah dalka wax uga dhoofisa, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay gobollada kale ee deegaanada Soomaalida, Jabuuti. Insha Allah bismillahi kariim inaannu sii dhaafinana waanu rajaynaynaa. Iminka barnaamij baan wadnaa, aanu qorshe aanu dalka Imaaraadka Carabta ku geyn lahayn wax soo saarkeenna baan geynay. Waanu u dirnay markaas samplekii u horreeyey, quality controlkooda way marinayaan, insha Allah bismillahi kariim. Markaa iyadana insha Allah inaanu dhowaan bilowno inaannu konteero ka dhoofinno dekadda Berbera, insha Allah bismillahi kariim, ku socda caalamka ayaanu ku rajo weynahay. Waana idinku soo dhaweyna, aadna waad ugu mahadsantihiin inaan ugu soo booqataan maanta baqcadayada.
Jiree, maxaa ku tartantaan? Ma quality ba mise waa price?
Number one, annagu waxaanu ku tartanaa waxa weeyaan oo priority noo ah in quality, wax quality leh waddankeena ay ka soo baxaan. Waxa weeyaan sababtan taa u leenahay waxa weeyaan waxaa jirta stigma ama association ah in waxa wax quality leh aynaan soo saari karin. Haddaan isnahno price ku tartama, waxa weeyaan sidaad ogtihiin waxyaabo inaga iminka hay-addii quality controlka waa la abuuray, laakiin hore waxaa u jirtay wax mass production lagu soo sameeyey oo waddamo inaga tamar jaban lagu soo sameeyey oo tayadooda aad u hooseyso oo naga qiimo hooseeya ayaa dalka soo gelayey. Markaas haddaan ku idhaahdo price baan ku tartamaynay, waxa weeyaan dee been baan sheegaya, laakiin iyadoo pricekeyguna aad u jaban yahay, number one waxa weeyaan inaanu wax quality loo dalkeena oo saamayn qofka isticmaalayana aan saamayn ku yeelanin oo waxa weeyaan side effect ku reebin, sabab wixii loo isticmaalayeyna qabanaya inaanu samayno, insha Allah bismillahi kariim, ayaa waxa weeyaan aanu xoogga saarno.
Iminka mini marketskeena, suuqyadan yaryar ee magaalada ku badan, imisaa la leedihin contract inay idinka iibsadaan alaabtiina, badeecadiina?
Waxaanu distribution channel ku leenahay dhammaan gobollada Somaliland. Qaybo ka mida directly warshadda baa u distribute garaysa, sida Hargeysa oo kale. Gobollada qaarna wakiilo aanu contractiya la leenahay oo ganacsatooyina ayaa markaa distributionka sameeya. Markaas way fara badan yihiin. At least waxaanu iminka warshadda inta ka baxsan 19 ganacsi oo ganacsiyatada ugu waaweyn, marketyada ugu waaweyn ama supermarketyada ugu waaweyn ama businessyada ayaanu contract kula jirnaa oo distributionkeena sameeya. Inta kalena warshaddu iyadaa, shirkaddu directly distributionka u
Waxaa jirtay xitaa inay, maxaan ku dhahdaa, Etoobiyaan u diraa standardka Etoobiya quality controlku qasaaladaheedaasu 26, 25 bay noqotay. Tii dalka ee dabadda ka timaadee teenos waxay noqotay 25, tii dabaddana 16 bay noqotay. Way yaabeenoo waxay dhahdeen, sidee laydinku soo daayaa? Miyay ka jaban tahay? Mee taayadaaba jaban. Haddaase 16-ka saabuunta 16-ka gradekeedu yahay, tii dhoo 25-ka tahay, sidee laydinka ogolaa? Marka dee waad arkaysaa, waxa weeye standardkii dunida marka imika quality controlku markuu imika bilaabo ee imika waa ka dee agaasimihii waa kii hadlayeen in warshad kasta waanu baaraynaa.
Markaasaa la kala caddaan doonaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ammaan iyo bogaadin kala duldhacay mas-uuliyiinta shirkadda Ilays ee soo saarta agabka wax lagu nadiifiyo, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha dhowrista tayada, oo xusay in shirkadda Ilays ay tahay shirkadda keliya ee agabka ay soo saarto u dhoofisa waddanka dibaddiisa, islamarkaana tay ahaan iyo qiimo ahaanba raaligeliyey macaamiisha ku xidhan.
Qoladan Ilays waa qoladan Burco ugu tegay, dee xaruntoodan tegey. Markaa waxyaabahan ku amaanaya waxaa ka mid ah lab bay ku leeyihiin xarunta dhexdeeda. Dabeetana raw materialka markay soo iibiyaan, intaanay processka gelin way tijaabiyaan, way iska sii eegaan. Alaabta markay ka baxaysana, oo kale dee gudoomiye quality controlka waa keenila jooga, alaabta markay ka baxaysa, saabuuntii, shaamboodii ka baxaysa warshadoodana way sii test gareeyaan. Oo markaa labada jeerba waxay hubsadeen qolada waa qolada midda kale ay Itoobiyana heshiiska galeen, shirkaddan ee quality controlka Etoobiya ay isfahanka gaadheen runtii. Markaa niman shaqo fiican qabtay weeye runtii, shaqo fiican bay qabtay.
Waa shirkadda qura ee dalka jirta ee sifo sharciya, iyadoo qualitygii iyo shuruudihii ISO-gii buuxisay, dalka kaga baxda. Markaa run ahaantii iyagana waxay u tahay dee sharaf iyo suuq iyo ammaan, qarankana waxay u tahay shay weyn, waayo markaan Etoobiya tagnay heshiiska galaynay iyagaa sabab u ahaa. Waxaana naloo keenay registrationkoodii reer Somaliland, halkaa warshad ayaa ka diwaan gashan, oo inspectionka waxaa looga soo diray inspectorska ee Etoobiya. Annagana soo mareen, annagoo la soconno way tageen, way soo noqdeen, wayna soo mareen. Marka waxaan doonaynaa warshadaheennu dhammaantood inay modelka ay qaataan, annaguna aanu u facilitate garayno haddii Ilaah ka dhigo. Ha, marka waan ku ammaanayna halkaa ka haya, insha Allah.